Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dhismaha mashruuca biyo xidheenka quwadda korontada laga dhalinayo ee ka socda deegaanka lagu magacaabo Koysha uu hadda dib u dhac ku yimid wakhtigan, waxaana uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay in lasii xoojiyo sidii loo dhammaystiri lahaa biyo xidheenkani laga dhalinayo quwadda koronto. Mashruucani oo haddaba dib u dhac uu ku yimid ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in laga dhisayo daanta webiga Omo, isaga oo sheegay in shaqadiisu hadda lasoo gabagabeeyey 37%. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu xusay in mashruucani uu sanadkii soo saari karo quwad koronto oo cabirkeedu gaadhayo 6400 oo gigawatt, waxaana mashruucani uu fursado shaqo ay ka heleen amase uu abuuray tiro lagu qiyaasay 4000 oo dhalinyaro ah, waxaana la tilmaamayaa in wixii hadda ka dambeeya ay kor usii kici karto tirada dadka ka faa'iidaysanaya mashruucani. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Demeke Mekonnen ayaa waxa ay u kuurgaleen dhibaatooyin ka dhacay meelo ka mid ah dowlad deegaanka Benishangul. Wafdigani iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa ay u kuurgaleen dhibaatooyinka inta ay leeg tahay ka dhacay deegaankaasi Benishangul. Xubnaha wafdigani ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ayaa la tilmaamayaa in ay qeyb ka yihiin taliyaha ciidamada mudane waa General Aadam Maxamed iyo sidoo kale wasiirka nabadda ee dalkani Etoobiya Muftariyaad Kamil iyo madaxa xisbiga barwaaqo ee dalkani Etoobiya Binalf Andualem iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad deegaanka Benishangul iyo Amxaarada. Waxaana la tilmaamay in wadaxaajoodyo kala duwan ay la qaateen qeybaha ay khusayso, iyada oo looga hadlayay sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya mudane Shimelis Cabdisa ayaa waxa uu booqasho ku tegay qaybo ka mid ah goobaha ay fatahaadu waxyeelaysay ee dowlad deegaanka Canfarta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa waxa ay indheindheeyeen khasaaraha inta uu leegyahay, iyagoo la sheekaystay dad ka mid ah dadka uu khasaaruhu soo gaadhay. Cabdicasiis Bile ayaa eegaya.
Wafdigan oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin sare oo deegaankaasi ka tirsan ayaa waxay u kurgaleen xaaladda dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha ka dhashay webiga Cawaash ee deegaanka Cafarta, iyagoo sidoo kalena gaarsiiyey deeqo loogu talagalay in wax lagaga qabto xaaladaha adag ee dadka ay daadadku saameeyeen. Shacabka ku dhaqan deegaanka Canfarta ayaa TV u sheegay in dhibaatooyinka fatahaduhu ay gaadhsiiyeen ay yihiin kuwa xooggan oo waxyaabo badan ay ku waayeen. Dhibaatada ugu weyn ayaa dhibanayaashu ku sheegeen khasaare lixaad leh oo xoolahooda soo gaadhay, waxaana ay shacabkani qaybaha kala duwan ee gargaarka u fidiyey ay uga mahadnaqeen taageerada ay soo gaadhsiiyeen.
ሁላችንም ነው የተጎደነው። ጉዳታችን በጋራ እንወጣዋለን፣ ያለን እናካፍላለን ብለው እንደ ሀገር እየተደረገ ያለው ርብርብ ምናልባት ይህኒ ከዚህ በፊት እንደዚህ አይነት አፈር ላይ የተደረገው ርብርብ እርግጠኛ አይደለም፣ ግን ተደርጓል የሚል እምነት የለኝም እስካሁን።
Geestiisana madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta oo ka warramayay khasaaraha daadadka ka dhashay webiga Cawaash ay u geysteen 14 degmo oo deegaankaasi ka tirsan ayaa tilmaamay in kaskow khasaaraha ay jiraan casharo badan oo laga bartay, kuwaas oo ay ka mid yihiin sida ay shacabka Itoobiyaanka ay u muujiyeen taageerada iyo isku xidhnaantooda walaalnimo. Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, ayaa sheegay in dhibaatada Canfarta gaadhay ay tahay mid iyaga gaadhay, dowlad deegaanka Oromaduna ay mas-uuliyad weyni ka saaran tahay maadaama webiga Awaash uu deegaankaasi kasoo bilowdo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad deegaanka Hareerida mudane Ordiin Badri ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay masiibooyinka dabiiciga ah ay yihiin kuwa xoojinaya istaakulaynta iyo walaalnimada.
Komishanka booliska ee magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay caddeeyeen in baadhitaano uu sameeyey kuwaasi oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada lacagaha sharci darrada ah uu gacanta kusoo dhigay in ka badan 100,000 oo dollarka Maraykanka iyo weliba lacag gaadhaysa 10.6 milyan oo bir. Agaasimaha dakhliga gudaha iyo weliba dhinaca isticmaalka ee komishanka booliska ee magaalada tan Addis Ababa, Commander Girma Tasama, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani ay sameeyeen ciidamada booliska oo ay si wada jir ah uga qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee amniga qaranka, booliska federaalka iyo weliba komishanka booliska, ayaa waxa uu tilmaamay in ay gacanta kusoo dhigeen lacagahaasi isugu jira dollarka iyo weliba kuwa birta ee dalkan Etoobiya laga isticmaalo. Waxaana commanderku uu sheegay in lacagahani ay isugu jireen kuwo kale oo ka baxsan intaasi oo wadamo kala gedisan laga leeyahay.
Ciidamada militariga ee dalkan Itoobiya ayaa la sheegay in ay si weyn uga qayb qaateen samata bixinta dadka ku waxyeeloobay fatahaadda ka dhalatay webiga Awaash ee dowlad deegaanka Canfarta. Cabdicasiis Bila ayaa inala socodsiinaya.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalkan Itoobiya Dr. Qanaya Dhata ayaa waxaa booqasho ku tegay goobaha ay ku sugan yihiin dadka ay barakiciyeen fatahaadaha ka dhashay webiga Awaash ee deegaanka Canfarta, waxaana wasiirku uu kulamo la qaatay dadka dhibanayaasha ah, odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta. Wasiirka ayaa sheegay in afar cutub oo ka tirsan ciidanka gaashaandhiggu ay ku howlan yihiin samata bixinta dadka ay daadadku go'doomiyeen. Howlaha ay ciidanku qabteen ayaa uu ku sheegay inay ka mid ahaayeen daadguraynta xoolaha iyo dadka go'doonsan, iyadoo la isticmaalayo doonyo yaryar iyo diyaaradaha qumaatiga u kacaa. Wasiirka gaashaandhigga dalkan Itoobiya ayaa ciidamada ku tilmaamay inay qabteen howlo geesinimo leh, wixii hadda ka dambeeyana lasii xoojin doono dadaaladaasi. Dhankooda shacabka laga soo samata bixiye fatahaadaha ayaa geestooda sheegay in dadaalada ay muujiyeen qaybaha kala duwan ee ciidamadu ay sabab u ahayd in lagu guulaysto in la yareeyo khasaaraha ay daadadku geysan lahaayeen, waxaana ay codsadeen in lasii labanlaabo taageerada loo fidinayo dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka saddexaad ee deegaankaasi Canfarta Mudane Aysama Waldo ayaa sheegay in ciidamadu ay samata bixinta ka sukow ay raashin iyo weliba agabyo kale ee lagama maarmaanka ah ay u qaybiyeen dadka soo barakacay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Cabdisa ayaa geesta kale waxa uu booqasho ku tegay isaga iyo wafdiga ay uu hogaaminayo qaybo ka tirsan deegaanka Oromiya oo ay fatahaadahaasi dad ku waxyeeloobeen. Waa kan warbixintan oo inala socodsiinayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya oo ay wehelinayaan madaxweynaha deegaanka Herarida iyo deegaanka Canfarta ee barbarihiisa ayaa booqasho ku gaadhay bariga gobolka bariga Shawa ee deegaankaasi Oromiya ka tirsan, oo islamarkaasina khasaaraha u geystay daadka kusoo fatahay shacabka goobtaasi ku sugan ayaanay booqasho kusoo dhendheeyeen. Khasaaro weyn ayaa naga soo gaadhay, sida ay sheegayaan shacabka ku dhaqan goobahaasi iyo degmooyinkaasi hoos yimaada gobolka bariga Shawa ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya. Khasaaro ballaadhan ayaa naga soo gaadhay, naftayada ayuumaan la soo cararnay, waxaa xitaa meydka ayaa dul sabeenayey khasaarihii weynaa ee ka dhacay goobtaasi daadku uu saameynta noo geystay. Naftayada ayuumaan la baxsanay, gurmad deg deg ah ayaanu u baahannahay. Khasaaraha badan ee naga soo gaadhay waa mid aan lasoo qiyaasi karaynin, waxaana ay qaar ka mid a shacabku sidoo kale ku baaqayaan haddii ay xukuumadda deegaanka Oromiya iyo dowladda federaalka iskaashanaya ay noo soo gurmadaan, wax weyn ayaa iska bedelaya xaaladayada. Wax hanti ah nooma hadhin, khasaaro weyn ayuu daadku noo geystay. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Cabdis ayaa sheegay isaguna inuu gurmad deg deg ah oo islamarkaasna daraasaad ku dhisan loo qaban doono afar gobol oo ka tirsan deegaankaasi Oromiya.
ሸዋ ጀምሮ ደቡብ ምዕራብ ሸዋ፣ አርሲ፣ ምስራቅ ሸዋ አራት ዞን
Laga bilaabo galbeedka Arsi, bariga Shawa iyo guud ahaanba afar gobol oo ka tirsan deegaankaasi Oromiya, sidii gargaar deg deg ah loo gaadhsiin lahaa ay dowladdu ka shaqayn doonto, gurmadna loogu samayn lahaa, noloshoodii caadiga ahaydna si caadiga ugu soo noqon lahayd ay deegaanka Oromiya oo si weyn uga shaqayn doono. Arrintaasina si wax weyn looga qaban lahaa dadaal weyn ay geliso xukuumadda deegaanka Oromiya. Sidoo kalena madaxweynayaashii wehelinayay ayaa iyaguna sheegay inay kaalintooda ka qaadanayaan gurmadkaasi uu deegaanka Oromiya u qabanayo gobolada uu daadku saameeyey, ay kaalintooda ka qaadanayaan, ay mar walbana garab joogaan shacabka deegaankaasi Oromiya.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan. Haatanna Jigjiga. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa tababaro kala duwan ay u socdeen qaybo ka mid ah hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Haddaba qaar ka mid ah tababarqaatayaasha ayaa waxa ay ka waramayaan waxyaabihii ay tababarkani ka dhaxleen.
Tababarku ilaa hadda si habsame ayuu u socday, xubnuhu si firfircoona bay u qayb qaateen. Waxyaalaha maaragtay bogaadinta le aan ka aragnay xubnaha waxaa ka mid ah waqtiga in aad u ilaaliyeen. Waxaa dhacday maaragtay labadii maalmood oo soo socday in wax habsana aanan arag, oo waqti kasta xilligiisi, qof kasta xilligiisii uu imanayay. Ta kale aan ku bogaadinay waxaa ka mid ah in maaragtay si firfircoon ay tababarka uga qayb qaadanayeen dhammaan intooda badan, su'aalo maaragtay aad macquul u ah oo muujinaya heerka uu gaaray garaadkooda siyaasadeedna ay soo jeedinayeen. Marka waxaan aad u aaminsannahay in xubnahani ay leeyihiin karti ay ku hogaamiyaan degmooyinka ay ka yimaadeen, isla markaana ay u leeyihiin awood buuxda inay tababarka hoos ku dhaadhaciyaan tuulooyinka iyo maaragtay goobaha kale ay ka yimaadeen.
Isbeddelka iyo saamaynta uu ku yeelan karo garaadka fulineyd ee hogaaminta, ujeeddadii laga lahaa inuu tababarkan gaadhana ay ahayd in biseyl siyaasadeed, fikir midaysan ay ka qaataan nidaamka iyo jihada siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo. Doodii cashirka koowaad oo soo gabagabowday xalay fiidkii ayaa saaka waxaan iskugu nimid dhammaan hogaaminta hoolka la iskugu yimid in la soo gabagabeeyo doodii. Markaa su-aalihii baa looga jawaabay, haddana waxaa bilowday Cashiradii kale ee qaybta saddexaad iyo afraad, cashiradaasoo ah qaybta koowaad doorashada dalka, sababta dib loogu dhigay iyo xaaladaha tababaha loo maray, ficilka iyo sharciyan jihada ma aragtay tababarka dib loogu dhigay inay fahmaan hogaaminta iyo xubnaha xisbigu. Waxaa kale oo cashir ahaan ay u qaadanayaan maanta xaaladda biyo xidheenka Abay iyo xaaladda saameynta cudurka caabuqa ee corona ama COVID-19-ka loo yaqaano, loona sii dhaqaaqi doonaa dhaadhicinta tababarka qaybta xubnaha xisbiga ee hadhay iyo degmooyinka, qabaleeyada iyo qabale hoosaadyada. Marka wareeggii saddexaad ayaa waxaa loo gudbi doonaa wixii berri ka dambeeya ayay noqonaysaa.
Waxyaabahan ka fahanay tababarkan waxaa ka mid ah kow, jihada siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo, taariikhihii xilligii yaraa uu jiray xisbigan Barwaaqo, waxyaabihii guulaha ahaa ee u qabsoomay iyo jihooyinka mustaqbalka, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca arrimaha dibadda, siyaasadda guud ee xisbigan Barwaaqo iyo jihada mustaqbalka ayaan ka fahnay. Wax badan ayaan ka fahnay. Waxaan wax ka fahnay siyaasadda madhamarta ama waddada aan u soconnay madhamarta ee wadajirka ee aan rabno inaan ku gaadhno barwaaqada ayaan wax badan ka fahnay. Insha Allah waxaana rajaynayaa siyaasadaha iyo barnaamijyadaas in dhammaan xubnaha xisbiga si siman aan aqoonta aan meesha ka helnay inaan u gudbino.
Waxyaabaha aan ka fahnay waxaa ka mid ah COVID-19-ka iyo maxaan ku rahdaa caqabadihii uu keenay, sida oo kale waxyaabaha loo baahan yahay ee macnaha xisbiga Barwaaqo qorshayaashiisa ah ee ku saabsan wax soo saarka, in macnaha wax soo saar la sameeyo si macnaha kor loogu qaado dhaqaalaha waddanka kor loogu qaado. Waxyaabaha kale aanu ka fahnay waxaa weeye siyaasadda arrimaha dibadda oo kale ee xisbiga Barwaaqo iyo istaraatiijiyadda macnaha xisbiga uu leeyahay ee ku wajahan mustaqbalka. Taa waanu ka fahnay. Waxyaabaha fara badan oo aanu ka doodnay baa runtii jiray, maxaan ku dhahdaa, oo ku saabsan macnaha kacdoomadii waddanka ka soo jiray.
Shirkayagii muxuu ahaayey soo socday saddexda beri waxaan ka fahanay muhiimad weyn baan ka fahanay, muhiimadaasoo ah muxuu ahaayey arrimaha dhaqaalaha, COVID-19-ka, muxuu ahaayey nabadgelyada iyo horumarka. Labadii sane ee muxuu ahaayey aan soo dhaafnay ka tallaab muxuu ahaayey ka dhaqaaqay deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloon ka fahanay muxuu ahaayey isdhexgalka bulshada.
Waxaan ku baranay maxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka siyaasadeed ee hogaaminta. Waxaan ka mid ah casharada aan ku qaadanay maxay ahayd sidii kor u qaadida arrimaha dhaqaalaha. Waxyaabo badan oo la soo koobi karin ayaanu ku qaadanay casharadaas oo ka koobnaa lix lecture oona maxay ahayd si fiican aanu u qaadanay. Waxaan ugu mahadcelinayaa xukuumadda sharafta leh ee noo soo dhaadhicisay tababarkan dhammaan heer federaal, heer gobol, heer degmo iyo heer qabale, heer qabale hoosaad dhammaan gaari doona.
Tababarka insha Allah waxaan gaadhsiin doonaa dhammaan xubnaha xisbiga, kuwa heer degmo, heer qabale ilaa heer tuulo.
Waxaa noo qorshaysan in gobolka Nogob oo ka kooban 7 degmo in qorshahan loo dhaadhiciyo qaab dhismeedka ka jira degmooyinka, gaar ahaan qaab dhismeedka ilaa iyo heer tuulo inaanu u dhaadhicino, faham fiican inaanu ka siino.
Tababarkani haddaba ay qaadanayaan hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka socday qaybo badan oo deegaankaasi ka tirsan. Warbixintan soo socota ayaa waxa aanu ku eegi doonaa sida uu tababarku uga dhacay gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida. Waa tan warbixin aanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Faysal Rashiid Cumar iyo wasiirka xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto tababarkii hogaaminta dhexe. Ujeeddada kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ahayd siday u socoto geed socodka tababarka, maadaama uu galay maalinkiisii afraad. Waxaana ugu horreyntaanu ka wareysanay madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Mudane Faysal Rashiid Cumar.
Ka xisbi ahaan waxaan ugu talagalnay in tababarkan ilaa xubinka waxa weeye xisbiga ah la gaadhsiiyo si bulshada ay u helaan adeeg hufan, iyagana kartidooda waxa weeye fulineed iyo yoolka waxa weeye la hiigsanaya qaabkii loo gaari lahaa in hadda waxa weeye iyagoo qalabaysan oo hubaysan oo ku hubaysan aqoon iyo waxa weeye bisayl siyaasadeed inay waxa weye bulshadooda u adeegaan. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka soo baxaan wax weyn oo waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan wax ka bedeli doona, hadday noqon lahayd dhanka horumarka, hadday noqon lahayd ka hortagga caqabadaha waxa weeye waxyaabaha Soo wajihi karaya deegaanka iyo dalkaba. Waxaan rajaynayaa kaalin mugle inay ka qaadan doonaan bisaylkan halkan ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa in waxa weeye u dhaadhaco ilaa waxa weeye degmo, ilaa waxa weeye qabale, ilaa waxa weeye xubin inuu dhaadhacaan rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna aan wareysanay wasiirka xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed.
Waxaan isleeyahay isbeddelkii kadib markay timaado dhinaca baartiga xisbiga, markay timaado waa tababarkii ugu muhiimsanaa uguna ballaadhnaa baaxadiisa ka qaybgalayaasha ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan ay iyo heer deegaan bay ka qaybgalayeen wareegyada kala duwan, oo hal fahan laga qaadanayo inaan hal xisbi nahay, hal yool leenahay, taargetka nagana ha anagu wada jirna inaan xaqiijina ay muhiim tahay. Degmadaad joogto, gobolkaad joogto oo baartigaad xubinka ka tahay, shaqada aad meeshaad joogto, yoolka la leeyahay inaad xaqiijiso inuu muhiim yahay, inuu qofka xubinka xisbiga uu fahmaa muhiimad weyn bay tababarkan u leedahay. Runtii waa waxyaalahay meesha ka qaateen.
Geesta kale waxaa iyaguna aan wareysanay qaar ka mid a hogaamintii qaadanaysay tababarka.
Insha Allahu hadda markaan noqonana waxaa aan rajeynaa markaan degmooyinka u laabano inaan mataqaanaa qabaleyada iyo heer degma aan u dhaadhicino, aan mataqaana waxaa weeye kor u dhisno garaadka siyaasadeed ee xubnaha xisbiga, si mataqaana waxaa weeye hogaamin midaysanoo heer qabal ilaa heer degma ilaa heer deegaan mataqana ilaa heer qarana mataqaana waxaa weeye uu xisbiga xubnihiisu ay isula jaan qaadaan.
Tababarku wuxuu noo socday 4 cisho runtii noo socday. Waxyaabo badan oo ka faa'iidaynayna runtii way jirtaa. Aragtida siyaasadeed xisbiga Barwaaqo, yacni xubnaha xisbiga Barwaaqo ee maamulka, in si fiican aragti fiican oo midaysan laga qaato, islamar ahaantaana lasii dhaadhiciyo ilaa heer qabalee lasii gaadhsiiyo, si waxa weye aragti midaysan looga qaato arrimaha siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo. Waxaa kaloo si fiican u fahanay oo faham fiican aan ka qaadanay xaaladda waxa weeye Abay iyo isku dhacyada waxa weeye webiga Abay, in yacni aan xaq u leenahay webiga inaan ka faa'iidaysano oo waddanka iyo muwaadiniinta dadka Itoobiyaanka si fiican looga faa'iideeyo, isla mar ahaantaana innagoo oon dhibaato u geysanaynin Masar oo wax saameyn ahoo dhibaataha aan u geysanaynin, inaan innaguna ka faa'iidaysan karna in la tuso caalamka iyo ummaddeennaba laftirkeeda in la fahansiiyo faa'iidooyinku inoo leeyahay, iyadana waan ka waxaynay.
Haatanna caalamka, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay tilmaantay in ay u jajaban tahay islamarkaana ka shaqaynayso nabadgelyada iyo xasiloonida caalamka. Maxamed Maxamuud ayaa inala socodsiinaya.